Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Maanta waa ujeediin nadaafada adduunka, routine-ka adduunka. Maanta waxaan inoo duubaa full routine. Waxaan qabanaya maanta dhan ayaan idin dolaaba. Ilma adeeryaalo, Axadii ma Sabtigii ahayd ay Kaamilo ayadoo derbisaar ciyaarays, derbisaar gabadha iga waalatay ayay gacan ka murgacatay. Waa iska dhashada gacantii, waxaa arkay inay jabneen. Kadib cunta gacantii way barartay, sidaadii u barartay. Shalay imtixaanka marka kasoo baxay, macalinka ayaa soo waca, wuxuu ugu dhahay: "Kaamilo gacantaadii u xanuunaysaa." Gabadheedu dee waa Cigaal Shidaad, Cigaal Shidaad baa adeerkeeda. Xaaladuhu aad bay u xumanayaan, way iswaraysaa haddee wax yar gaaraan. Ninka haddii uu jaba xataa aana laga dareemin waa Warsame, laakiin ayada waranaya Caliyaa la dhahaa, maasha Allah. Marka waa aan doonay shalay, waa keenay. Maanta iskuulka uga baaqday inaan ayada dhakhtar geeyo oo aan xaaladeeda fiiriyo, gurigana isa kala hagaajiyo, qada aan kariyo. Maasha Allah tabaaraka. Adinku waa full routine. Summerkii maadaama uu imaadana, wax yaroo home decor oo dee guri kala hagaajin ee ciidina way soo dhowdahay, isjaftafidayaan is xasuusinaynaa. Gurigan dhardhaqow kama dhamaado, dharkan usukay gaara ma jecli. Xaalna qolka ciyaalka intaan qabtay aan nasliga ka saara, nasliga saan u dhaqaaye, nadiif ayaan ka dhigay. Maanta muuqaalkan ka gaaro aan kusoo dari doonaa, laakiin muuqaalka aad u batay maba aana kusoo darin. 60 daqiiqo ayaan duuba gabdho. Waa kana marawaxo oo maryaheedii laalaabanaysaa. Kaaliska arag walaalayaalow, go-i maalin dhaweyta aan ka qaadaya sariirta ayaan laablaabay. Alla feero iga rabaa, hey, feero fiican inaan soo gato waaye. Soo birtii aan iska qaaday. Maanta gurigaan shaqa weyn ayaan ka qaban rabaa. Siduu u yaala mahna si kale u hagaaj u dhigi rabaa, waan kala wadaa, waan kala hagaajin rabaa. So maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddii aad igu cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaaw channelka Islaantan ayaa iskale. Magacii ku magac dheerta waa Marawaxo, magaceeda saxdaana Xamdi baa la yiraahdaa. Channelka waxyaalo badan ayaa looga hadlaa, waxbaa lagu falaqeeyaa, dad baa lagu waaniyaa, waa laisku dhiirigeliyaa, interior design ayaa lagu sameeyaa. So maasha Allah tabaarak raxmaan, derbiyadeeda ayaan tirtirtay, meelaha ilmihii faraha iga taataabteen ayaan mulululuq iska siinayay. Kaal iska arag. Soo halkan ayay howsha ka bilaabtay. Maanta waxaa idhaahda marka shaqada jikada ayaan ka bilaabaa, laakiin maanta albaabka guriga laga soo gala ayaan kasoo bilaabay. Albaabka ayaa soo tirtiray. Qaanada kabaha muhiimad gooni ayay leedahay gabdho. Kabaha xil isa kala bixiya, kaba tira badan haddii qaanada kaaga jiraa makuu fiicno. Marka wiigba kabihii la xiranaya le qaanada soo gashta. Qaanada laftirkeeda kabaha waxyaala la geliyaa jiro oo urka kabaha ka bi'inayo. Soo kabaha markaa gelinaysin ayagoo qoyanoo mashaqaa gelinina, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Duca qabayaal. Albaab meeshaana nadiif ma noqdo, waa fahmi waaye sababta uusan nadiif noqon. Ciyaal meeshaana furayaan, ciyaalaa soo raacayaan, waa la taabanaa maanta dhan. Mararka qaar shan furood iyo guri kugu sawirantaa arkaysa. Waxaa umaleysaa guri laba naagoo laisla qaba isla degan yihiin. Mararka qaar faraha iyo saliidda iyo luqaafada adduunka dhex socoto. Ha kaalis kaalis gooba ayaan qaatay, waa soo hagaajiyey. Waxaa u arkay sheekadan isgooba dheer ka dheer tahay, wufur u baahan tahay, wufur ayaan doon dhalo. Meeshaan ayaan qaaday, dhararag ayay meel ka tiri, way dilaacday, waa fahmi waayey sababta. Salaaman qowla min rabbi raxmaan aan taaganahay, ilaahayo sharteeda namooti. So maasha Allah, fadhiga ayaan kala hagaajinaya. Fadhigan sidaa u dhiga waa huufareeyaa, waan jafaa, laakiin weli meesha uu yaala kama aanan qaadinin. Maanta waxaan rabaa inaan ka qaado insha Allah tacaala oo kala hagaajiyo. Qofta kamila kordahabeedna quraacda adduunkan siiyey. Fadhiga ayay fadhisaa, TV-gada ayay daawanaysaa. Mar ayaan soo kacnay, waana 9-ka subaxnimo hadda xilligan. Kaamilana waxay ballanay leedahay 12-kii bar ama lixdii 6 saac, 12-kii bar ama 6 saac bar, saa u taqaanid saacadaba ee Kaamilana ballan ay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan Kaamilo kordaha balanteeda geeyo, laakiin inta aan Kaamilo balanteeda geeyo kahor, at least gurigan inta qeybaha ugu badan waa inaan ka hagaajiyo. Qolka ciyaalka iyo qolka dharka horta ayagu waaba diyaarba. Qolkayga laftirkiisu ma xuma, laakiin saakaas uga soo kaca waaye. Musqusha Ilaaha xaaladeeda ogaan ku dhaha, way waalantaha, caadi u oynaysaa, baroorta adduunka dhacaysa inaan gacanta soo maray u baahan tahay. Laakiin maanta muhiimadda ugu badana waxay tahay oo raba inaan sameeyo full routine, waxa aan qabto marka aan guriga joogo. Dee marka aan maqanaha waa maqanahaba, laakiin marka imaada laftirkeeda saa u qabtaa. Howl adduunya ma dhamaaneyso, waa usoo nasanayaa. Subaxigan waxaan ku bilaabay bixiga ay la taqaaneen aan ku bilaabay eblisidarkii baa baasha ku bilaabay. Kaaliska arag, maasha Allah tabaarak raxmaan. Welina maana quraacna, caloosheeda ayay ku jirtaa, laakiin hadda ayaan rabaa inaan ukun iyo waxyar samaysto, quraacda fariisto. Soo tirtira ayaan guriga mariyay. Intuu gurigan qalalayo ayaan waxaan sameyn doonaa inaan quraacdo, on quraaco fariisto. Daaha ayaan totoosiyey, kursiga ayaan bartiisa ku celi, inta haraati qaata bajaajlaha booskiisa ku celi, bartiisa ayaan ku celiyay kursigii. Dhag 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 dhag, weli waa kanaan ku dhahay, tarag aan tusiisanaya, waa tirtiroyaa, lamaxaa wariga dhacaayo. Qoftina halkaasi fadhisaa. Markay yarta su-aal adduunka ay weydiinayaan ku dhahay, "Fircoon goormee la abuura?" Deerta xataa way dhahay, gabadhan dhal gabar maaha. Maanta dhan su-aalay weydiinaysaa. Aan ku dhahay su-aal maraa uga jawaabayaan ayaa Kaamilo walaale macaane, warka badan maa iga yareysa, anaa xaaladda ugu xuntaan ku dhahaa.
Balakoonka ayaan carpetkii soo dhigay sida uu qorax u qaato. Barkimaha arkeysiin, barkimaha anigaday ku jiraan. Soo haddaa barkimo qurux badan, go-yaal, daahman, roogag, shukumaano, musqusha carpetyadeeda, wax kasta u baahan tahay, meel kasta oo joogto intaan Afrika ahayn iyo Mareykanka, Ingiriiska, boosta ayaan leeni soo dhigaa. Boostadan aad aad ay raqiis tahay. Soo islaanta arkeysiin qeybna business ayay ka wadaa. Ilaahay weynaa waxidkaa nimcooyinkeena noo barakeeyo, caafimaadkana Allaha noo barakeeyo, intaa haysana Allaha siiyo. Laakiin qof haddaa aragtiin tilaabsaday oo hore u socday oo horumar gaaray, mataqaana waa qof dantiisa yaqaano. Weligaa iyo Allaha dadka wax ku dheer, dadka waxaad adiga jeceshaha ka dhex aragtid, si positive u dhegeyso, si positive u fahan qaabkay wax u shaqeeyaan, qaabkay wax u qabtaan, qaabkay u socdaan. Horumar fara badan ayaa gaaraysaa. Laakiin adigoo garguurinaya, haddaa kuwa mataqaana dabada ku gurxanayo aad daba kacdi, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Waana wax dumarkeena Soomaaliya rafaadka u keenay, waayo anagoo dhan anagu garguuranayno oo lugaha dhulku xoqonayno ayaa waxaan dhageysanaynaa dumar futada dhulku jiidanayo. Markaas waxay noqonaya garguuradkii lugaha ayaa wuxuu isku bedelayaa qeybta futada wiiwa. Marka abay macaanto, at least kuwa inta gacmaha ku istaagay caadi u taagmay, kuwaas aan dhageysano, ma fahanteen? Soo qofku markaa aragtid wax kasta isku qaban karo, wax baran karo, ganacsan karo, ilmihiisa korsan karo, gurigiisa ku filan, wax kasta qabsan karo, haddaa aragtid waa qof dantiisa yaqaano, saacadihiisa iyo waqtigiisa u xisaabsan. Subax kasta oo hurdada kasoo kacayana wuxuu kusoo kacaa hididiilo cusub iyo hami cusub iyo balaan nolosha ah. Ilaahay rabbi raxmaanow, muu dhartalo dharkiisa guri ku dhex tasho, wax muu talo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta inuu shan dirac soo talo ayaa muhiimadu ah. Saaka inuu suuqa Bakaaraha u kalaho, halga socoyaaya oo keeno basal oo keeno, wax gado, wax gediyo. Maanta inuu gurigiis ka hagaajiyo, maanta inuu hal buug akhristo, maanta inuu masaajidka tago, maanta inuu maktabadda waxbarashada tago, maanta inuu waalidkiis soo salaamo, maanta inuu caruurtiisa meel u wado. Soo kaasa carpetkeyga waa cad yahay, waa white. Soo wax yar ayaa gaaray, waa ujeedaan. Kabacdi waxaas waa fahmi waay, war maxanja madooba, ma aqaano, ma garanayo. Mara ayaan soo qaatay, waa ku xoqay. Waxa aan guri ku tirtirana waa Jik ama Jiif, saa u taqaaniinba. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, waa kasaa barkimii bahal feer dhacdaan ku dhaha bugdhe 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 bugdhe. Waxa le wixii xanaa qabto, waxa le wixii wax dareemayso dhan bugtay ka qasaysaa, ma fahanteen? Xaaladaha dumarka ay khatarta ku yihiin waqtiyada ay ugu soo socdaan, qalqaali ayaa noqdaa, wuu soo dhow yahay. Markaasa waxaan ku dhahay, waxay iga qabanaysaa gurigan dhan. Haddaan awoodi lahaa oo Soomaaliya joogi lahaa, Habargidina ahay, intaan cagaf cagaf qaato oo gurigan dhan futada ka geliyo oo dumiye, aan guri cusub ka dhisi lahaa. Ka sheekeeyahe, waa marka marxaladaha soo socdaan. 2 maalin ugu horreyda waa xanaaqaa, labada maalin afka igu soo haayana kaalfooto ayaa ciyaaraa, guriga ayaa hagaajiya, daahida ayaan furaa, ree Macalin Cabdulaahi waa u wada qubeeyaa. Waa idinka daarba timaha dhanaan ka xiiraa, war ma yaalo. Ilaahayow rabbi raxmaan adaaweyn. Halkii markaan soo dhameeyey, saacadda ayaan fiiriyay, hal saac bisa iyo harta, 1 hour, dhakhtarkunu iga fogyaa. Waxaa idhi, "Naya Kaamilo, hee, orod isoo diyaari." Qofti gacanaa xanuunaysa, timaha ma shanlaysan karto, laakiin dharka way gashan kartaa. Qaanada dharka u laalaabnaay ay tiri, "Maxaan ka gashtaan?" Wax ali waxaad ka gashaan ku idhi. Waxbay soo baxsatay, meesha la dagaalamaysa, halkaas ii fadhisaa. Anigana waxaan idhi, saacad ayaa ii dhiman, laakiin saacadan 20 daqiiqo kamida waa inaan howsha sii dhaweeya, at least jikadoo saan u waalan yaana ka dhaqaaqin. So markaa waana quraacday, alxamdulilah. So waxaan sameynayaa jikada at least dhulkeeda aan tirtiro, daaqadaha aan tirtiro, muraayadaha aan iska tirtiro. Hadhowt waxaan soo noqonaya somaha iyadoo meesha alaabta bis ii dhiman tahay. Cuntada toddobada beri aan karsano, 3 maalin Warsamaa dooro, 3 maalina Kaamilaa doorto, hal maalina anaa dooro. Halka maalin ani dooro waa maalinta Arbacada, waaye saddex training ayay leeyihiin guriga, 2 saac ama 8da habeenimo ayaan soo galaa. Marka aniga ayaan waxaa u dooraa maalinta hamburger iyo barandho iyo cunto fuudan u kariya, anaa doora, laakiin inta kale ayagaa dooro. Maanta marka Warsame doorashadiisi waaye, wuxuu rabaa inaan kariyo baasta macaroni oon caano ku sameeyey iyo maxay ahayd haruud, iyo wuxuu rabaa hilib kuukuusan oo köttbullar la dhaho uu isaga jecel yahay, hilib shishiidka oo toon iyo basal lagu diridqay oo la kuukuusa waaye. Marka shalay Kaamilo maalinteeda ayay ahayd, ayada ayaa dooqday. Maantana waa Warsame maalintiisa. Beriyo Arbaca waa hooyo maalinteeda, Khamiista waa Kaamilo, Jimcada waa Warsame, Sabdiga waa Kaamilo, Axadana waa Warsame. Seekadu saas ayay ku socotaa. Cuntadana waa la qoraa. Maalinta Axadda ayaan qoraa, inta buug u qaato cunug kasta in saddexda uu dooray, saddexda markas dhaaf ayaa u sameeya. Waa soo baxnay. Qoftii aniga master su-aala badan waa taasaa, gacanta anaa bandage uga xiray. Wadankan xilligan aad iyo aad ay u qurux badan yahay. Soo dhakhtarkaa soo aadnay, gacanteeda waa taasaa, maskiinta xoogay u bararsan tahay. Dhakhtarkina waa u tagna, wuxuu dhahay, "Xamdi, way murgacatay, wax fiicanana sameysay inaad bandage ku xirtid, laakiin bandage ka furo," ugu dhahaa, "mid kale soo gad, labada farood isku dhiriri, isku aadiyeysa, kala tegine." Waayo wuxuu dhahay gabadha jugaa gaartay, gacantii dhan gees gees u waday, ma jebin laakiin geesii aaday u dhahay, marka isku soo celi. Waa imaaday, waxaan soo gatay yaan. Walaalayaal, dhiigga birta ayaa igu yar, sidii lee qalay ilaa hadeertaan dhiiggay kor wuu imaa diiday. Anigana markuu dhiiggi badnaa iga stop garoobay, waa isdhayalsaday. Soo baashi laysoo keena ayaan soo qoray. Anaa dhakhtar, ma fahanta? Soomaaliya markaan joogo dadka ilkaha ayaan ka bixi jiray. Waxaan uga bixi jiray ilkaha iyo Aamina biinso.
Wax kasta way ahaa jirta. Gabadheedana dhakhtara, maasha Allah, inaan duuban dhakhtarku igu soo bogaaday. Haddana waxaas ayuu soo siiyey. Yaan ayaan hore usoo gatay, yaanka ayaan soo gatay. Gabadheyda waxaan ku arkay oo kale cidiyaha lugaha cidi kamid ayaa madoobaata. Dhakhtarkan tusay, wuxuuna igu yiri way ka huurtay samarka dhan, kaba sandaala hasiyoto. Ayadana way nacabtaa kabaha buudka ayay jeceshahay. Soo wax lugaha looga dhaqayo oo cidiyaha aan ku nadiifinayo ayuu iisoo qoray. Wixiina waa soo gatay. Waxaan rabaa intaa baaldi lugaha ugeliyo, cusbayr ku daro, dhanaan qaato, lugaha ka dhaqo, kadibna daawadaas inaan ka mariyo. Gabar cidiya madow tii dheeradaa dhacaysaan ku iri rinji in cidiyaha marstay jeceshahay xaragooto. Xaragada annaga haddaan reer Macalin Cabdulaahi nahay, garguurad xataa way nagu gashay, ma fahanteen? Iska keen dulqaata, walaal macaan. Waa habar laba cunug haysato oo waqtiga haysato, ma fahanteen? Iska dulqaata. Marka gabdhaha ilmaha ku yaryar yihiin, abaa macaanto, Ilaahay in la koriyo. Xaaladahaas waa aan soo maray, waay ay igu yaryaraayeen. Kaamilo dhalatay, Warsame 3 sana iyo bar oo jiray, qalqaali iga ahaa ayaan soo maray. Laakiin alxamdulilah, hadda markaa isla soconno, ayagoo isagoo 10 jira waqtigan hadda maanta aan kula hadlaya, isagaa iskuulka imaaday, asaa cashiradii sameysanayo. Ayada sidoo kale waa dad waaweyn, waaweynaadeen. 7 sana hadda ku dhowdaa Kaamilo. Warsame waa 10 sano jira, 7 markayso Kaamilo 10 iyo baro isagana jiraya. Alxamdulilah, Ilaahay ayay nimcoran u sugnaatay. Anigana hadda waxaan usoo jeestay inaan wax barto oo ilaa iyo jaamacadeyda aan soo gebagabeeyo. Soo marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti iyo maskax aan wax ku barto hadda waan haysta. Laakiin hadda wixii ka horeeyey ilmaha iyo adduunyo kale ayaa igu xiriirtay. Laakiin hadda waa waray wax waxbarashada markaa usoo waxaa keliya ogaada waxay tahay qofku markuu waxbarashada usoo jeesto oo uu dareemo maskaxdiisa inuu waqtiga wax baran karo iyo baran karaa. Waxbarashadu abaa weyna yaraa malahan. Soo maasha Allah tabaaraka, hooyata oo maanta ciyaal kugu yaryaryihiin oo rabti inaad wax barato, ogaaw maalin waxaa imaanayso aa wax baranaysid, imtixaan kasta oo gashay aa lambar koobaad aa gelaysid, waxbarashada aad jeclaanaysid, mataqaanaa kaaliska arnay kuu noqonayso. Marka weligaa ha degdegin, ha stressin nolosha markaas aad ku jirtid, iska xalli. Haddii ilmaha kugu yaryaryihiin, kala korso ilmahaaga. Maalinta ilmahaada kuu koraan ee ay maskaxdaada fresh noqoto ee aad awooddo inaad wax baratid, wax baro. Anuu tas ayaan kugula talinaya. Caagii qashinka ayaan soo qaaday, waa aragteen alaabsaa u dhaqay, meeshaasa u nadiifiyo, dhalo uga dhigay. Soo caagi qashinkaa soo qaaday, waa nadiifiyey. Meesha qashinka laftarkeeda waa aan tirtirayaa, wiigii laba mar ayaan tirtiraa. Laakiin anaga maadaama aan dad yarnahay, qashinkeena ma badno, because ilmaha qashinka waa bara inaysan geesaha ku daadaadin oo markay ku ridayaan ay si toosa ugu ridaan intay fiiriyaan. Haddii kale waxaan ku dhaha xaaladdu way xumaanaysaa. So watsa qaanadeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo hagaajiyay. Bac ayaana usii taalo oo bac ayaan u dhigay. Soo bacdi ayaa inta qabta, waxyaala yaryar ayaa gaara, bacdi ayaan dhaqay, ayaa hagaajinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo gabdho, haddii aad rabtiin inaan mataqaanaa mawduuc waxbarashada iyo waxaas ku saabsan iyo ilmaha kala korinteeda iniisoo duuba, iisoo duuba. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay 40 sano haddaa maanta jirta ama 50 sano, wax waa bara kartaa, laakiin waxbarasho ha isku gelin, waa ka niyajabaysaa adiga oo u diyaarsanayn. War nolosha guurka, war waxbarashada, war hooyanimada, war ganacsiga, war wax kasta waxay u baahan yihiin inaad u diyaarsantaha. So wixii adigoona u diyaarsanayn, please and please, abaa ay macaanta ha bilaabin. So maasha Allah, meesha waa tirtiray, kaaliska arag. Uunsiyaar ayaan waxaa rabaa guriga inaa u shido meel hoose ah. Unshiga waxaan jecelahay in dab gaaban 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 aan ku shido. Hadda ka hor baan anagoo Xamarka imaano uunsiga dabqaanta qal huloloofkasa Hargeysa soo sugnay. Cidda reer waqooyiga la wax ka qatarsan dhanka uunsiga ma jirto. Islaan dirsan namad waalantiina tir, waxayna bartay in uunsiga dabyaar lagu shito. Maalinta kabacdi uunsiga dabyaar ayaan ku shidaa, guriga ayuu muddo ka galaa. Warsame waa kasaa geedka uu dooray. Soo maasha Allah, aniga jabkaas malayga iyo qudaar ayaan rabaa iyo barndhe inaan isku samaysto, because geedkaas ma jeceli. Ayagana makaronigas ayaan usoo tuuraya. Qadada intay gees iga saaranta, salaad duhurka ayaan dukanayaa. Cashir layga rabo galabta 10 saac oo galabnimo inaan celiyana qoritaan ayaan ku bilaabayaa. Intaas markii aan sameeyo, insha Allahu tacaala, ayaan guriga sida u diyaariyay iniisoo duubaya, insha Allah, haduu Ilaah yidhaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo ma aragtaan si jikadii tahay? Soo xilligan jikada aa arkaysaan, qadadii ayaan soo kariyey because waqti fiican ayaan haystay. Qadadii markaa kariya, jikada aas kasoo tirtiray ayaan duubay. Cashirkiina waa qoray, laakiin inaan saxo oon laba mar inta aqriyo ku noqdo, haddana haddii garamatiga ama wax ka qaldan yihiin garaameerka aan ka saxo ayaa iga dhiman. 9 saaca lama gaarin, waa 8 saaci bar hadda, laakiin aan kula hadlayo waa 10 saaca galnimo. Cashirkina waa iska diray. Warsamana waa ii yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cashiradiisa waa kuwa ay kala sameysanayaan. Kaaliskaar kaamira banaanka ayay ku ciyaaraysaa, inkastoo gacanta u shakaalan tahay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, gurigeyga saas ayaan ka dhigay. Gurigeyga albaabkiisa kale waa kaasa barooniga, halkaas ay caruurta igu ciyaaraan. Boorsadeydan waa boorsadeeda maalin kasta qaato. Halka waxa ii saara waa baraafuunkeygaas yarka eh. Bahasha ag saaranood arkaysidna, maasha Allah, waxyaala ayaa igu jira ii muhiima oo sida okiyaalahoo kale eh oo.
Ubaxaan waa ubixi Jimcaha, waa ubixi qoyanay ee aan soo gatay. Meeshaan markii aan hagaajiyay, gabdha hadaata aan design gareeya arkaysiin, wayla falxumaatay. Mar labaad ayaa designkeeda ku noqday. Designka lagu sheegayo waa maskaxdaada. Shayga markaa meesha dhigta, haday maskaxdaadu aqbasho markiiba ay wow tiraahdo, ay qaadato, wuu qurux badan yahay, bedelin. Laakiin hadday maskaxdaadu aqbali weyso, uu kula qurxanaa waayo, ogaaw shaygaas meesha kuma qurxano, waa inaa iska qaadaa. Designka waa wax la barto, absolutely, laakiin waa maskaxda. Marka lagu baraayo, cashir lagu dhigayo, sida waxyaalaha aan barto kala maahan designku. Markaa baranayna waxaa lagu sameynayaa coloraa lagu keenayaa, colorada isqaato, sakinkaas wixii maskaxdaada gala sheegaa lagu leeyahay. Yes, waxaan way isqaateen, haa, way qurux badan, way diideen, way diideen. Waa marka designka lagu sheegaa waa sidaas. Guriga marka aa hagaajinaysid, daqiiqada ama sakinka ugu horeeya hadduu gurigu maskaxdaada uu galo, wuu qurux badan yahay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadda waxaa u diyaarsanahay inaan ka wareysto Warsamo maalintiisa iskuulka iyo qaabka ay ahayd. Beri subax sheekada soo socoto oo ana iskuul aan leeyahay, Kaamilo iskuulkeeda aan ku celinayo, Warsamo dabaaluu leeyahay, Kaamilo laba waxay leedahay training iskuul kadib, ayaan ka wareysanayaa. Wixii aan isla qorahaynaa, cuntadii beri aan kari lahaa ayaan kasii fakaraya oo fududeed aan u raadinaya. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Film ayaan la daawanayaa Warsamo, maadaama maanta uu naga maqnaa, hoosta ayaan gashanaya, waa wareysanaya hadduu Ilaah yiraahdo. So maasha Allah tabaarak raxmaan, geedka cagaarna halkan ayaan dhigtay, geedkan asaga intuu i yaala. So maasha Allah, waa ujeeda sidaan guriga ka dhigay. Haddaa halkaa ila soo gaartay, please and please, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka ila garaysid, ina sii share garida channelka. Waa waxa kaliya odiya awood inaa ii samaysid. Haddaa ii samey kartid, aad ayaa umahadsan tahay. Haddaadan channelka u subscribe ku ahayn, ii subscribe garay abaayo ama abooy, aad umahadsan tahay. Hadduu ku yahay, waa kuu mahad celinaya. Haddaa ilaa garaysay, shukran, ilaa ajri xasanaha kaasi. Guriga saddexdiisa qayb waa kaasa. Wow, please, meeshaa si fiican ma u fiiri kartaa? Wow, muuqaalka wuu dhamaaday. Asalaamu calaykum.